Meel walba ii galeysta, ii rafaadaysid, laakiin hooyo, dadkan ay ka waxsi badeen hooyo, soo maaha? Hooyo, ha ooyin horta.
Haddaa ka aamusi lahayn maanta naagtaas guriga lama keeneen.
Hooyo, ani hooyo waa ka aamus. Markii hore waa xushmeyn jiray, ani waa ooyin, mala hadli jirin, wax dhan ma ku darsan jirin. Waa kasaa hooyo, hooyadiisa waxaan dhan keento ujeedaada xataa. Hooyo, hooyo, ka raali noqo hooyo, wax walba kuu sameeyo, 114-ta ku raali noqo hooyo, ha ooynin hooyo, ku barya, ha ooynin.
La dhahay waa la furayaa, waana kaga dhabaynaya, wiilkeegu bay la shaqaynayaa.
Wiilkaada waxba maba kaa maqla, waxaa iska dhigaysaa naag oo wiilkeeda wax ka maqla.
Yaa naag ku leedahay?
Wiilkaada Maya, islaan oo camal hooyo waxaa iska dhigaysaa waxba laga wax laga maqlo. Waxba ma laga
Maya, wiilkaaba la heshiinayaaba. Waxaan leeyahay hooyadaa waaba la guumaystaaba, lacagaan ku siinaya, kaxayso hooyada ka sheekee.
Hooyo, sete?
Fiicanahay.
Hooyo, maxaa waay murugadan? Ani hooyo waa ogtahay xataa inaan murugo ku rabin. Maxaa saa hooyo? Ani maxaa wax iga qarni? Ani nin weyn aa ahay, wax baa fahmayaa. Marka maxaa saan hooyo?
Maxaa fahmaysaa?
Ani hadda waa ku fahmi karaa hooyo, waa murugaysan tahay, wejigaada waa ka akhristay, indhahaada saan hooyo se u yihiin ani waa ujeedaa hooyo. Waan ogahay inaa aabbahay murugo darteed uga soo tagtay. Yaa ninkanna hataa waa ujeedaa, go'aan waa ka qaadan kartaa, aabbahay saa go'aan uga soo qaadatay sax. Marka hooyo, haddaa adi jeceshahayna waaba kasaabo, laakiin hooyo, ninkan waa ujeedaa suu kuu galo waada xataa. Marka maxaa taleeya hooyo?
Ani waxaa sameeyay ma aqaano hooyo.
Haye.
Waxaa noqday dhargii labada dhinac ka gubtay. Adiga meelaa iga dhibaysaa.
Saas Saasaas dhihin hooyo, ani xataa waa weynaaday, hadda waa weynaaday, wax dhib dhib iyo waxyaalahaas waa laga soo tagay sax, laakiin hooyo, ninkan adaa go'aan ka qaadan kartid.
Adeerkaa meel iga dhibaya. Ma waxaa rabtaa handala nin saddexaad inaan kuu keeno?
Hooyo, saas maaha. Ani xataan waa ku daryeeli karaa, hooyadii aad tahay, nin weyn aa noqday. Marka saas waa hooyo. Ninkan go'aan waa ka qaadan kartaa, saa aabbahay go'aan uga soo qaadata uga soo tagtay, ninkan saas camal waa uga tagi kartaa.
Haddaan ka tago haddana ma aaba saddexaadaan kuu geeyaa?
Aaba saddexaad maxaa? Anaa ku daryeelay.
Mise aabaha ila rabtaa inaa ula noqdo?
Hooyo, ani aabbahay inaan la noolaado waa jeclaan lahaa, laakiin adaada jecleen. Ada haddaada jecleen, ninkan haddaa jeceshahay, hadduu ku daryeelayo, uu kale gurigiisa dhaqanayo, caadi waa hooyo. Laakiin hadduu saan kale isku hadda warwareejinayo, maalin hore waa ogeed hooyo, cunug yariisa guriga imaatay oo hooyadeeda imaatay, waa ujeed, dagaal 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 dagaal, buuq buuq, wax walba dhacay. Marka ani gabadhan iyo hooyadeed buuq buuqooda iyo waxooda ma rabin, fahamtay? Marka anaa nin weyn hadda eh, ninkan haddaa go'aan kasoo qaadanaysa, adaa go'aan kaa sugayaa. Anaa ani adaa israacayna, anaa ku shaqeynaya, xilligaa nasan leedahay la gaaro xataa, ma fahamtay? Anaa ku shaqeynaya, anaa xataa nin weyn ku ah. Marka saas hooyo waaye.
Litiyo, arrinta haddii saan kusii socoto, hadalkaagaan qaadan doonaa. Hadduu wax iska bedelana, adeerka ayuu ahaan doonaa.
Ani waa xushmeynayaa, adeerkii waaye, aabahey saa uga soo tagay. Asaa isoo koriyey, asaa isoo koriyey, kuma caasin kari, laakiin hadduu cunugtan iyo hooyadii hadduu meesha soo dhex gelinayo, markaas ani xataa si xunaa dareemaa sax.
Laakiin wax walbo Waa ogahay.
Haye.
Laakiin nin weynaa tahay. Adeerkaa hadal weyn hadalkaa ku darsanin, waxba ha ku darsanin. Dadkan dhan anaa la hadli karo. Adi cunug yar ha ka tahay.
Hooyo, markii ugu horreysay adi xataa waa ogeed ani waa xushmeyn jiray.
Cunugta yarta xataa oo guri joogta iska dhaaf.
Ma ani waa xushmeyn jiray adeerkii, mana diidno, laakiin
Fidni cindi geel waa hooyadiis, waa ogahay ani.
Hooyadiisaa imaatay, qabac ayaa soo gashay, haddana cunugtii hooyadeeda imaadeen, qabac ayaa la soo galay. Maalin hore waa ogeed, hooyadeed way dishay, yaa cunugta yarista toori ay qaadatay hooyo. Marka ani gabadhan maalin hore waa ujeeda, toori ay qaadatay. Ani marka Haye.
Ogow mid marka Liti. Toori waa la qabsatay, waa la digaashay. Qof dadkaas haddaad la hadli lahayn, aad ka aamusi lahayn, cidna ma ku raadsan lahayn.
Hooyo, ani
I dhegeyso, anaa ku ani waa ku dhegeysta, i dhegeyso. Aabaha maxaa uga soo tegay? Rafaad iyo maseer iyo dhib iyo dilaa uga soo tegay. Waa kula soo cararo adoo 2 sano jiro. Ninkaana u imaaday, wuu ila kaa koriyey, wuu ila kaa soo rafaaday. Intaas dhan maxaa u maray adi dartaa? Laakiin adi maanta maxaa igu samaysay ani?
Hooyo, ani saas maa asaga hooyo, dadkan kale iga xigsanaa, dadkan kale iga xigsanaa, adi bisa ani dhinacayga soo jirtid ninkan.
Taas baa kaa mudan ani. Adi dadkaa ma iska dhaafi kartid miya?
Hooyo, haddii ani haddii la dilaayo hooyo, ma iska aamusnaana? Marka shibta ma iska galnaa? Marka ani hooyo ma iska aamusi kari. Hooyo, ha oynin haddii, hooyo, ha oynin.
Dartaa waxaa dhan anigu maray.
Waa sameeye ma aqaano.
Hooyo, ha ooynin. Hooyo, ani hadaad ooysid waa ooynaa.
Adi rafaad walba waa kula maraa, laakiin
Hooyo, saas maaha. Hooyo, waa ogyahay inaa meel walba ii galaystay, ii rafaadaysid, laakiin hooyo, dadkan ay ka waxsi badeen hooyo, soo maaha. Hooyo, ha ooyin horta.
Haddaa ka aamusi lahayn maanta naagtaas guriga lama keenin.
Hooyo, ani hooyo waa ka aamus. Markii hore waa xushmeyn jiray, ani waa ogeyn, mala hadli jirin, wax dhan ma ku darsan jirin. Waa kasaa hooyo, hooyadiisa waxaan dhan keento ujeedaada xataa hooyo. Hooyo, ka raali noqo hooyo, wax walba kuu sameeyo 114-ta ku raali noqo. Hooyo, ha oynin. Hooyo, ku barya, ha oynin.
Gabadhan ma Katrina Kaif wax u eh mise Priyanka Chopra aa lagu murmaa? Mafahanteen?
Haddii xishood 90-kaba aad garbasaarta isku jiidi jirtay, walaal soo soco, wax laga xishoodaa meeshaan ma yaalaan wax kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, waa idin salaamay dal iyo dibadba meel kastoo joogtiin. Waa miskiintiirada Haboon Khaliif. Channelkaad iga daawanaysaan waa Haboon Deeqa Official. Asxaabey, saliidan badankeeda waa markastoo aad soo weydiiseen, hadday TikTok noqoto iyo YouTube-ka hadday noqotaba.
Haboon Deeqa saliid waxaa ku dhah timaha agoolka, waxaa ku dhah jajabka, tima cadaata cadaatada iyo rif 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 timaha u malaysid abaarta inay arkeen. Si kasta haddaad saliid ugu shubtid oo abaar arkeen, haddaad timaha sita leedahay, tima sikadeen oo durqeen oo salaxyo iyo bidaar iyo wax mar horaa nii feedi lahaa. Aniga mala ogol kaamira ina dintaa ka cabsanahay.
Maanta waxaa idiin wadaa saliid tayo leh oo maxaa la dhihi jiray niigala soo tijaabiye. Haddii timaha idinka gogo-aan, niiga jajabaan, timaha qaleel idinkihiin, ayada dhanba ee rifrif ka muuqato, saliidda Haboon Deeqa.
Siinayo waxba idinka qarinayo. Horta Amaal inay bidaar laheed oo saliidan timaha usoo bixisa oo idinka qarisa, laakiin waa idin sheegaya, idinkama qarinayo. Halkaasay joogta Amaal. Maalina waxaan isiri, Amaalay abaaye, tan bidaar miyaa mise madaxaa la mariyaa?
Asalaamu calaykum.
Walidii iyo calaykum salaam.
Khayr.
Iyo brother.
Khayr, alxamdulilah.
Warkaada keen.
Fiican yahay.
Hey, maanta waa soo dheeraateen.
Adeer, maanta ani buuq uma socdo, fahamtay? Hooyadii oo murugeysanaa qolkaas ugu galay. Marka berigii hore waxaa adiga ku fiicneed aniga si fiican kugu xushmeyn jiray hooyadii murugadeeda. Hooyadii way faraxsaneed markii hore. Hadda laakiin hooyadii muruga ugu jeedaa ani. Marka maxaa waxaas keena marka?
Hooyadaa maxaa ka murji? Ma weydiisa marka waxaa murji?
Ma hooyadii adaa murjisay, naag kale iyo cunugteeda aa ku dul keentay. Waxaas camal murugo ka xun maa jirto.
Okay, adeero.
Ani adeer adaa.
Horta waxaa ku weydiinaa maxume, okay? Adada aabaha uu kaa maqan yahay.
Ma diidin.
Muxum anaa aabaha camal kuula dhaqmo, guri ila joogta. Okay, weligay ma dhahay habartaa wiilkan iga wato?
Ma dhihin, ma dhihin.
Okay, waxaa yara ku fahansin, okay? Ma dhihin sooma? Nin ragaa tahay, beri mustaqbalaa yeelan kartaa, waa guursan kartaa, Ilaahay afuro kuu baneeyey. Naaga hadda maanta cunug soo dhashay waa aroosi doontaa, waa arki doontaa, laakiin gabadhan hadda joogto waa gabadheeda. Okay, inaa ula dhaqantid sidii walaashaa oo kale kaa yar oo xushmays oo wanaajis meeshii lagaa rabay, ilaa guriga adaa nin rag ka ahay aa gabadhii la dagaalay, aa hooyadaa igu diray. Okay, hadda asxaab waa leedahay, banaanka waa aadaahe, shukaansina waa gashaa, nin weynaa noqotee, sidee naagaa kula dhaqataa marka?
Maya, ani wax dhan ba ka hadlinbo.
May.
Fiiri, maalin hore waa ujeeda adi naftigaa. Adaa ii imaato, way dharbaaxday. Cunugtii dhista iga xigsatay dhinac walbe. Adi waxa hadda wax ugu muhiimsan aad sameyn kartid waa inaa cunugtaas iyo hooyadeed inaa meel kala dejisid, aad kala awoodaadii. Haddaa laakiin isku keentid kulligeen buuqa meesha ku dhex dhalinaya.
Isoo dhowo horta. Guriga haddaa ka maqana meesha aad xalin lahayd, haddaa leedahay dadkan kala fogey.
Maya, ani waa xalin karaa.
Niyo horta ilaa hadda maada weynayn, okay?
Fiiri, waxa igala muhiimsan murugada hooyaday. Marka waxa ugu muhiimsan aad sameyn kartid waa inaa hooyaday aniga fasaxayd. Xalaasay noqonay.
Okay, hooyada adamaa furaa mise anaa furaa horta?
Marka ani murugada hooyaday marabi. Xalaas ii muhiimsan. Marka ani asxaan weyn aan ku hayaa, aabbahay suu iisoo korinay iisoo korisay. Tan ugu muhiimsan waa taas maaha. Marka hooyaday haddii murugoynayso, inay ii fasaxday ayaan jeclaan lahaa marka. Khalaas waay.
Okay, horta Maxamed kowdhe, wiil wanaagsanaa tahay. Hooyadan murugteeda horta way ku dhibay. Anin ogsoono waa jecelkeyga, way dhibay murugteeda oo kama kaftamo. Shalay adoo yara anaga gurigan kugu soo korinay. Heerkaan la soo dhamaatay. Haddaa aragtay hooyadaa buuqeeda, xanaaqeeda aragtay, aa ii leedahay hooyadaa ii fur. Shalaba hooyadaa iyo aabbaha waxay kusoo kala tageen way xanaaqaan.
Maya.
Adoo dhalanna ma arkino.
Laakiin haddii hooyadii Haddii hooyadii murugoonayso, maxaa la sameynaa marka?
Dhegeyso.
Ani Murugada hooyadii bay dhibaysaa.
Okay, soo dhawow. Muxum oo ku dhibo Maxamed koodhe. Okay, dhegeyso, 2 sana jirto maho? Adoo 2 sano jiro maxaa u dhiibaysa hooyadaa ii fur? Soo hooyadaas oo afkeena kama iskaga furin?
Maya, saas.
Ayada ma iska furino?
Haddana wiil fiican hataa ku odhi inaa istaagtid, hooyadaa u tag, waxaa dhahdaa mataqaana, hooyo ninkaan iska fur. Markii hooyadaa i fur tiraahdo aa kuu furaa. Ani wiilkayga too waalidaa ku ahay, kuma dhibaayay. Waxaa jeceshaa waa ku sameynaa, farxadaadaa rabaa. Waxaa jeceshaana markano hooyadaa kasoo dhaadhici haddii tiraahdo.
Ani hal waxaa ku sheegaa.
Haye.
Haddaa hooyadii farxaddeeda ka talinaysid, hooyadii ani kuma diidin, laakiin haddaa hooyadii murugoonayso, marka ani taasaa ku dhahoyaa mee ani ii fur kuma dhahoy.
I dhegeyso. I dhegeyso, horta laba isqabo horta way isdagaalaan koo dheh.
Maya, mala diidino.
Way isdagaalaan, wayna murugoodaan, okay, wayna isku duqoobaan, ayagoo isdagaashana isku duqoobaan.
Marka ani 2 sana maqal jiray, wax iskama hadli karin. Haddaa ka hadli karana hooyadii aabahay ay heshiisiin lahaa, sax?
Muxuma.
Laakiin hataa nin weyn ahay, wax garada ahay, ani labadiina aan haddana dhexdhexaadin karaa, nin weyn oo aqli leh ahay.
Dhexdhexaadis haddaa gelaysid maarkano adeero, ma ahan inaad dhahdo hooyadii ii fur.
Maya.
Inaa maarkano.
Ani waxaa ani fiir kuma dhihin ii fur kuma dhihin, laakiin hooyadii murugadeeda haddaa arkaayo, hooyadii inay i fasaxdaa jeclaan lahaa ayaa ku dhihi, jeclaan lahaa ilaa hadda iga taagantay, laakiin haddaa laakiin hooyadii aadan kale farxad siinaynin, saas lee noqonayso maaha.
Okay, haye, wiil wanaagsan hataa ku hori, aadna dhibka waa kaa raaligelina, hooyadana anaa u taga, anaa raaligelinaya, wanaagaas ku soco, okay, saasaa soo ognaa.
Marka ani halaas pointigaas bisaa rabaa ani.
Haye, insha Allah.
Halaas bisii samee ani.
Haye, wiilkayga horta.
Diyaar.
Gacanta ku qabsada doontaan sidaa u soo samey.
Bas hadda okay.
Allah Allah, meeshaada ku istaag.
Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa dhacay?
Maanta dhanaa sugaa albaabkana waardiye ka ahaabo.
Oo maxaad waardiye uga tahay?
Miyuusa ku haya?
Ma la istagaan?
Ma la isdagaalin.
Hee.
Laakiin gurigaa mar dhow baaba.
Baaba maxaad ka wadaa?
Idinka adiga wiilkaada waa nila bixin rabaa mar dhow.
Nataawa horena loo bixin waaye, si kasta geed dheer iyo geed gaaban waa la fula, waxbana laga qaadi waaye.
Isdeji marka. Naagta waxaa usoo bixin nin 20 jir ah oo adiga wiilkaada bani xaalufinaya. Wiilkaada waxaa lagu dhahay maa ogtay maanta? Hooyaday ii fur. Hooyaday aa u baahanay inaa ii furtide. Hooyaday murug ma la rabi iyo naag kale aa la guursatee. Adigana waa ku ogay waxaad damacsantee. Maxaa rabtaa cunugta yariista hooyadeeda aabaheeda inaad isku soo celisid? Ninkaana wuxuu rabaa bedelka hooyadiis naag kale lala guursan lahaa in hooyadiis loo furo.
Dee waaba loo furay, furitaan un soo maa?
Ha.
Yaa isbuuqinaya, isdaalinaya?
Aamus. Dadkii kuma Aye, ana adduunku war waa sheegaa, laakiin adduunku waa ugu nacbay Sacdiya warkaas sheegaysa in Ma jecli waxaas.
Na ciddi doonta maanta waxaa maqlaan. Ma Ku caddeedaa ku dhibta miya? Aa, ku caddeeda hadday ku dhibsa, marka hore hadalka booska dhihi lahayd, dhegeysa gabadhe.
Boos maa dhaha?
Maya.
War ma kusoo sheegay.
Dee saas ma aha, wax aad ka cabsanaysid
Anaa is dhahay sodoodaa wax walba ka dabagee.
Naagta warkeeda waxba ha ka cabsan, weligeed ba isoo daldal adi. Ana waan kaa
Naagta aniga iga feere weynti.
Tee kaa feere weyn?
Reerkeen dhan baadiyo jiraan, qof i daaweyn
baala xoftisa ninkan ba isku ogta min waxba iskama celin karta. Qaan midaan kuu sheegaa, wiilka yar soo maanta kumuu dhihin baa tiri "Waa wiilkayga ii fur." Furitaan buu ka rabaa hooyadii in loo furo, soo ma dhib male, sanadi furan ha loo furo. Awalba markii hore kii hore way kasoo tagtay, ilmaha u dhagtee.
Maxaa loo furaa? Wiilkaada siraa laga hayaa u maleynayaa.
Sirsoobey.
Maxaan ka ogay naagtan wiilkaada video may ka haysaa?
laga hayaa
Waxay ka haysaa anima og, laakiin wiilkaada naagtan wuuba ka baqaabo.
Seed ku ogaatay?
Wax kasta la sheego asagiyaa raaligelin bixinaa, asagiyaa isdejinaa. Naagta waaba kulkulushahayba.
Dhegeyso, wiilkayga videona lagama hayo, sirna lagama haye.
Waa laga hayaa wiilkaada naagta.
Wuxuu isleeyahay.
Waxaa is dhahay ani naagta maa garoobnimo lagu guursada mise asagaa garoobnimo lagu guursada?
Dhegeyso, labada isku guursadeen, isna garoob waaye, isna garoob ahayd.
Waa garan lahaa sheekada. Wiilkaada garoob ma
Dee soo naag ma soo marin, maxaa kaa qaldan? Yaa gabadha keliya tuu yidhi waa garoob. Nay dhegeyso, gabadhani sirka
Oo sheekadaasaa bilaawday islaan, ani maaba kaa tagaaaba naagtii abuu hiilinoosaa.
Maya, dumar baan ka hadlaya anu, naagta uma helin, naagta inaan neceb waad ogtahay. Dumarka keliya tiyaa yidhi waa garoob, rag garoob male miya?
Ma lahan.
Yaa ku dhahay?
Garoob ma galo.
Way galaanay, dhegeyso, iyagoo bikra yaa maad aragta adi?
Oo weligaa Soomaalidan beryahan jirto.
Way qariyaan.
Maya, Soomaalidan beryahan jirto waxaa la dhahay ceebta naagta un bay qabataa, ninka ma qabato. Weligaa ma aragta ceeb?
Maya, dumarkay qabad. Waxaa saa loo leeyahay kuu sheegaa horta waxaa saa loo leeyahay kuu sheegaa, mara cad iyo mara madow iska gidiyay qabataa.
Maracad.
Marada cad weeyaan dumarka. Mar kasta mara cad oo nadiifa haddaad tahay oo wax yar kugu dhagaan, si kastoo lagu dhaqo ceebtaasi kaama fuqayso. Dumarku waa mara cad, rag waa mara madow, xama qabtaan, way sii dhaafaan.
Laakiin dumarku maadaamay hooyo yihiin, lafdhabarka yihiin, waxaasay u qabtaan. Laakiin tani lafdhabarna maaha, hooyana maaha, mara cadna maahina, waa musiibo aniga la iisoo diray. Haddii fur la dhahay waa la furayaa, waanan kaga dhabaynaya, wiilkeygu bay la shaqaynayaaba.
Wiilkaada waxba maba kaa maqla, waxaa iska dhigaysaa naag oo wiilkeeda wax ka maqla.
Yaa naag ku leedahay?
Wiilkaada Maya, islaan camal hooyo waxaa iska dhigaysaa waxba laga wax laga maqlo. Waxba ma laga
Maya, wiilkaaba la heshiinayaaba. Waxaan leeyahay hooyada waaba la guumaystaaba, lacagaan ku siinaya, kaxayso hooyada, ka sheekee.
Hooyadiis mara ku dheg waa meel waxay ujeedaa tuubada ee ka dhuuqaysa ninka lacagta siinaya, wiilkeeda lacagta siinaya.
Naagtan ninka waxba u haysataa maaha, video ay ka haysatee.
Waxba ma haystee.
Waxbay u haysataa.
Wiilkaada video laga duubay soo ogow, ani waxaas ay sheegin, warkan waa kuu sheegay.
Oo video haddii la iska duubo naagu qabo weeyaan. Hadda wixii baa soo baxaaba la yidhi, maxaa ka galay? Ma walle waan yaabana. Haye.
Hooyo, maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Waxa dhacay adiga waad arkay.
Maxaa Iiraan?
Waxaan ku weydiiyey.
Iiraani maa la socotaa?
Waar dhegeyso wiilow.
Haya.
Taleefankan dhig bal.
Hooyo, war hadda.
Taleefankan dhig hortaan kula hadle.
Hooyo.
Laba mid ii sheeg. Ma waxaad iga qarinayso waxaa jira gurigan ka socda oo hooyadaa ka qarinayso, naagtaada ku xil qarsatid, mise waxaan arkayo unbaa jira? Ii sheeg.
Hooyo, maxaa kaa qarinaya?
Gurigan yaa leh?
Aniga.
Yaa lagu qabaa?
Ee qofka lagu qabo waa ogtahay, maxaa dhacay? Maxaa Maxaa wiilkaada maa lagu qabi lahaa in naag lagu qabo waa ogtahay, hooyo.
Haye, yaa lagu qabaa? Naag soo laguma qabo? War an waxaan kala garan lahaa guriga mayada iskale, magaceeda miyaa ku qoran? Anu waaba shakiyey, runta ii sheeg.
Hooyo, Hooyo, ma wax
Anima waxbaad iga qaranaysaa? Gurigan ma naagti gurigan anigu aan ogaa wiilkayga inuu leeyahu dhisto ku qoran yahay, ma naagta lagu wareejiyay? Horta intaan nii kala sheeg bal.
Hooyo, naag lagu wareejin, okay? Guriga magaceeda ku qoran.
Soo maa?
Ha.
Okay, adigaa wax qabo mas-uul eh, sidee adiga mas-uul lagaaga noqdaa?
Yaa mas-uul iga noqda, hooyo?
Ya.
Meeshaa ka hadlayso ilaa hadda ani ma fahmi wey.
Hooy, ma video baa lagaa hayaa?
Hooyo, maxaa?
Waxaan maqlayay marka dadku isguursanayaan qaarkood rag baa israkaateeye iyo nin naage israkaateeye. Naagtaadu maadoo sararta dul jiifay video kaa duubtay? Nin weligiiba teeshinkiisu taagan yahaad hayde.
Hooyo, maxaa fiideo qaldan lagaga duwaane? Naagta waa naagteeda. Hor iyo habeen.
Naagtaada hadday tahay, wiilkeedii baa kula dagaaltamay, gabadhaadiibaa rakaato la geliyo, cunaha la qabto, mindi loo qabto, wixii dhan kasoo gudub. Hadda af cadba maxaa la dhahay wiilkeedu kugu yidhi hooyada inaad ii furtaan rabaa, uu meel kasta ku sheegayay. Hadda mees ciyaalka kubadda ciyaarayay buu u sheegay, uu ku yidhi adeerkay baana ku yidhi ii fureen hooyaday, waan ka furanayaa.
Waxaas cunug yar waa, hooyo, koo dheh. Maanta doo banaanadaas iyo banoonigaas ku sheegane, caqligiisa intaas gaara.
Waryaa.
Okay.
Waryaa, cunug yar maayne. Haddii naag loo dhiso u dhalayaa, dhegeyso wiilow, haddii naag loo dhiso u dhalayaa baan ku yidhi. Ani intaa in ka badan oo kale haddii wax jiraan adiga qaranaysid ii sheeg.
Hooyo, hooyadaa ta wax.
No, waxay wax way adiga qaranaysaa, cadowgaagaab adiga aragtaa, aniga cadowgaaga adiga aragtaa.
Hooyo.
Hooyada imaba aragtidba. Ani gurigaagoo dhismayo qurux badan waan jeclaa, laakiin kan guri maaha. Marmarka qaarkood guurka la sheegayaba guur la-aantaa dhaanta, adoo iska abalo iska noqdo, cunto iska cunaya kugu dhaanta. Markay sidan oo kale dhibaatadii ay wax u xalismi waayaan, ilma aad leedahay uma rafaadaysid, ilma aan leeyahay uma rafaadaysid, waa ilmaha qanaas waxay hawl rafaadsid, haddana laguma oga. War siduu ku dhahaa igu fooyada seed ugu dhagan tahay, ma dalaaqdid?
Hooyo, waxaas cunug waaye. Qofkii aan qaban inuu ii imaado ifur ima dhihin, hooyo.
Haddaba dhegeyso Fahdo, sheekadan dib u baad. Inanka yar intuu ku yimaado hooyadii ii fur iskama dheheen, shalay isagu kuma dhisin, hooyadii buu ilka hayaa. Hooye, ninkan waan iska furayaa inuu kasoo maqlay soo lagama yaabo. Naagtaada ma la fadhiisto, ma la sheekaysato weli?
Horta may, laakiin wiilii hooyadiis way wada hadlaan, ma kumana dhehayso hooyo ii sheeg.
De hooyadii isaga waxba kama qarsado. Waxaan kuu sheegaa, laba mid baad samaynaysaa waryaa, ama naagtanaad furaysaa, haddii lagu qabanayo isheeg adiha lagu furee.
Hooyo, aniga haddii la qabi lahaay, astakfirullah, hooyo.
Hooyo la-aanna ii sheeg, guumaysiga lagugu hayo, naagta ii fur baa lagu dhahaye, waxaad wadid ii sheeg.
Hooyo, maxaa jeceshoo sameeya marka? Maxaa jeceshoo kuu sameeya marka?
Naagta inaad furtid.
Hooyo, may, gabadhan waa jeclahay, waxbaa naga dhexeeya, hooyo macaan.
Waryaa, naagtan inaad furtid un baana ii muuqato. Waa jecel, waa jecel, jacaylka makaa naqaaniga mise meesha waa laga raray? Maxaa
Sheegaysa umaleynaya mugta warkii inaa sheegay saas lagaa rabaa, waa ku dhegeysanaya.
Tanna maxaa ka qaldan haddaba?